Argagixisadu waxay xalay dad badan oo Soomaaliyeed ku laayeen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dhaawacyada weerarkan ka dhashay ayaa buuxdhaafiya goobaha caafimaadka ee caasimadda. Isbitaallada ayaa xalay ilaa saaka dalbanaya gurmad dhiig. Dadka la laayay waxay 100% ahaayeen dhalinyaro. Waxay ku jireen saacadihii dambe ee Jimcaha oo ah maalin nasiino. Waxay dhallinyaradan fiidsanaysay ahaayeen dareen moob. Waxay carabsanayeen udgoonka badda. Laakiin kuwa arxanlaawayaal ah oo dhiigga muslimka uu carfaayo ayaa qaraxyo iyo rasaas dhinac walba kala dhacay. Argagixisadu waa dhibaatada ugu weyn ee taalla Soomaaliya. Inta ay jiraan nabad laguma fiidsan karo. Intay argagixisadu jirto xorriyad kuma shaqaysan kartid. Intay argagixisadu jirto badqab kuma dareemaysid goob walba oo aad ka joogto Soomaaliya. Intay argagixisadu jirto dalku ma heli karo maalgashi caalami ah. Intay argagixisadu jirto amni lagu faano ma jiri karo, xasuuquna joogsan maayo. Argagixisadu hal luuqad ayay fahmaan, waana iska dhicin. Waa in loola dhaqmaa siday u dhaqmaan. Shacabka maanta nool ee ka badbaaday xasuuqyadii hore ee kooxdan ballan uma haystaan inay ka badbaadayaan dhibaatooyinka ay weli maleegaysa argagixisadu. Laakiin waxaan dhammaanteen awoodnaa inaan fadhi lagu sugin oo laga hortago, loo midoobo dagaalkooda, la garab istaago ciidanka dowladda, qof walba uu soo sheega meesha uu ku arka argagixiso, midkii awoodana uu qabto. Waana in dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada uu qof walba ku biiriyaa wixii uu awoodo: xoog, xoolo, xog iyo xikmad. Dhowr jeer ayay kooxdu fulisay xasuuq la mid ah midkii xalay ka dhacay Liido, laakiin waxay isku sheegaan mar walba inuu dhintay damiirkii shacabka Soomaaliyeed oo aanay jirin shacab kacaaya oo ka hor imaanaya oo hubka u qaadanaya inay soo afjaraan. Dadka Soomaaliyeed ee maanta nool waxaa la gudboon inaanay cid gaara lagu hadlaynin dagaalka argagixisada, oo xasuuqii xalay ka dhacay Liido uu noqdaa kii midnimada, oo qof walba uu bixiyaa wixii karaankiisa ah si uu xasuuqii xalay u noqdo midkii ugu dambeeyey. Waa inaan xaaladahan oo kale siyaasad laga dhex raadin, ciidanka la caawiyaa, cadowgana meel looga soo wada jeestaa. Dalkan sidaan laguma fiirsan karo. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Muqdisho degganna, waxay xaq u leeyihiin nolol midaan ka wanaagsan, waxayse ku imaanaysaa in shaqo badan la qabto loona midoobo la dagaalanka argagixisada. Maamul goboleedka Puntland ayaa maanta u dabaaldegaya sanad guurada 26aad ee aasaaska maamulkaas. 1dii Agosto 1998 waxay dadka reer Puntland dabaqeen aragtidii jabhaddii SDF ee ahayd in la helo Soomaaliya federaal ah oo waxna wada leh waxna u kala soocan yihiin. Allah u naxariistee Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa ku suntan aasaasaha ugu weyn, halka uu Siciid Cabdulaahi Deni haysto dhowr rikoor oo isaga u gaar ah oo ay ku jiraan hogaamiyaha labada jeer sida sharciga loo doortay, ninkii koowaad ee deegaanka gaarsiiya doorasho qof iyo cod ah, iyo dhinacyo kale oo togan. Puntland waxay leedahay astaamo hormuudnimo oo ay tahay in lagu aqbalo, taas oo ay hormuud ugu tahay mar dowladda federaalka ah, mar maamulada taabacsan dowladda federaalka ah, marna Somaliland oo iyadu gooni isu taag sheegatay. Midda koowaad, Puntland iyo dimuqraadiyadda. Waa maamul goboleedka qura ee raacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qabtay doorasho dadweyne. Tan waxay hormuud ugu tahay dowladda federaalka oo aan ilaa hadda hal tuulo xitaa ka qaban doorasho qof iyo cod ah iyo maamulada kale ee dalka marka laga reebo Somaliland. 2, Puntland iyo dhaqaalaha. Marka laga hadlayo isku filnaanta dhaqaalaha, Puntland waxay 8dii sane lasoo dhaafay dagaal siyaasadeed kula jirtay madaxdii isaga dambeysay xukunka Villa Soomaaliya. Cabdiweli Gaas iyo Siciid Deni midna si hagaagsan ulama shaqaynin Farmaajo. Haddana Siciid Deni lama shaqeeyo Xasan Sheekh. Xiisadahani waxay xayireen kabkii uu maamulkani ka heli jiray dowladda dhexe iyo mashaariicdii soo mari jirtay dowladda federaalka ah. Laakiin Puntland iyada ayaa isdabartay 8daas sano, waxayna muujisay inay iswadi karto iyadoo aan waxba ka helin dowladda federaalka ah.
Ma jiro maamul goboleed kale oo ilaa hadda muujiyey inuu dhaqaalahaan iswadi karo isagoo aan Muqdisho wax ka helin marka laga hadlayo shanta maamul goboleed ee raacsan dowladda federaalka ah. 3, Puntland iyo muddaxileedka. Maamul goboleedka Puntland waa maamulka qura ee dhammaan dhinacyada Soomaaliya ee wakhti sugan ku qabtay afartii doorasho ee ugu dambeysay. Tan waxay Puntland uga horreysaa oo ay uga wanaagsan tahay dowladda federaalka ah iyo xitaa Somaliland oo aan muddo xileedka la ilaalin. Dhinacan Puntland ayaa kaalinta koowaad ku jirta oo hal maalin oo dheeri ah kuma darsan karo qofka talada haya haddii uu muddo xileedku ka dhammaado. Laakiin dowladda federaalka ah, Somaliland iyo dhammaan maamulada kale ma jirto cid muddo xileedka ilaalisa. 4, Puntland iyo amniga. Maamulka Puntland waa maamul goboleedka ugu amniga wanaagsan maamulada taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay dhinaca amniga la tartamayaan Somaliland, walow ay Somaliland qalalaaso badan gashay dhowrkii sane ee ugu dambeysay. Laakiin marka laga hadlayo sida ay Puntland amniga wakhti badan u gelisay ama u hagaajisay, waxay ugu horreysaa dowladda federaalka ah iyo maamulada kale intaba. Marka la eego horumarka ay Puntland ka samaysa dimuqraadiyadda, ismaaraynta dhaqaalaha, ilaalinta heshiisyada siyaasiga ah, amniga iyo kor u qaadidda wacyiga bulshada, waxaa xaqiiqo ah inay xaq ugu leeyihiin qof walba oo Soomaali ah inuu yidhaahdo hambalyo.
Halkan waa Keenan. Markaan waxaan eegaynaa tirkoob dowladda Soomaaliya ay ka soo saartay weerarkii Al-Shabaab xalay ay ka geysteen xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in 247 xaaladood ay ka dhasheen weerarkii Al-Shabaab xalay ay ku qaaday xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wasiirku wuxuu intaasi ku daray in 37 qof ay dhinteen, halka 64 qofna iminka ay jiifaan isbitaalada. Wuxuu intaasi ku daray wasiirka sidoo kale in 137 qof oo dhaawacyo fudud qabay markii la dabiibay ay guryahoodii ku laabteen. Wasiirka oo sii hadlay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in 11 qof ka mid ah dadkii dhaawacyada ka soo gaaray xeebta Liido ay yihiin xaaladooda kuwa halis ah, iminkana ay ku jiraan qaybta gurmadka degdega ah ee ICU-da loo yaqaano isbitaalada ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Digfeer, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka waxa uu sheegay in shacabkaas dhibaatada ay ka soo gaartay weerarkii ka dhacay Liido ay mar weliba la garab taagan tahay, hadba xaaladooda sida ay tahayna ay ku qiimeyn doonaan. Intaas wuxuu ku daray in dhowaan dalka dibaddiisa loo qaadi doono dadka dhaawacyadoodu ay daran tahay si loogu soo dabiibo dalalka caalamka ee Soomaaliya ka taageera dhanka caafimaadka.
Waxaan rabaa marka inaan halkan aan kusoo bandhigno waxyeeladii maaragtay musiibadii xalay ka dhacday xeebta Liido ay geysatay. Aan rabaa dadweynaha xogtii ugu dambaysay oo maaragtay si daqiiq ah loo soo aruuriyey inaan dadka la wadaago ayaan doonayaa. Kaysaska guud ee maaragtay soo gaaray isbitaallada marka la isku dardaro waxay noqdeen 247 xaaladood ayaa isbitaallada soo gaaray. Inta xaaladooda ay fududeed ee isbitaallada laga saaray ee guryahooda aaday guud ahaan waxay ahaayeen 137. Inta xaaladooda ay liidato ee ICU-da ku jirta ama intensive care unitka ku jirtana waxay ahaayeen 11. Inta bukaan jiifka ah oo ICU-na aan ku jirin laakiin la jiifiyey isbitaallada oo hadda jiifto waktigan aan joogno waa 64 bukaan oo dhaawac qabta. Inta dhimatay ee lasoo gudbina waa 37. Marka dhimashada guud ee na soo gaartay guud ahaan waa 37. Inta hadda isbitaallada ku baaqiga ahna 64 oo bukaan jiif caadi ah iyo 11 ICU-da ku jira. 137na guryahooda ayay aadeen. Maxay ahayd marka warbixinta u dambaysay ee maaragtay ay soo aruuriyeen xarunta gurmud howlaha degdega ah ee caafimaadka dadweynaha ee shaqaalahooda maanta isbitaallada oo dhan ka howlgalayay ay soo aruuriyeen waa intaas. Wixii kale ee faahfaahin ah ama dhibaato ah Ilahay hanaga hay ee na soo gaarana tiimka mar walba ayna soo update garayn doonaan oo ay noo soo gudbin doonaan.
Daawadeel, waxaa xusid mudan tirkoobka ay soo saartay xukuumadda Soomaaliya. Marka aan ka soo tagno, waxaa jira sida wararka qaar ay sheegayaan dad ilaa iyo haddeer raq iyo ruuxba aan lagu hayn, welina baadigoobkooda uu socdo. Wixii ku soo kordha halkan kala socda.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri.